Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay hijriga 29-kii bishii Ramadaan 1444, oo waafaqsan 20-ka bisha afraad 2023, waxaan halkan kusoo gudbinayaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala wa towfiiqih barnaamijyo Qur-aanka Kariimka xidhiidh la leh oo ugu muhiimsan yahay muxuu ahaa barnaamijka la yidhaahdo Almawsuuca Alqur'aaniya. Kulley barnaamijyo kalena way jiraan, sida halkaa ka muuqda Tartiil iyo Maqra'atika iyo kuwa kale la midka ah. Insha Allah mid walba aan gudihiisa geli doono, laakiin waxaa ugu horreysiinayaa ka ah Almawsuuca Alqur'aaniya. Almawsuuca Alqur'aaniya waa application, website-na waa leeyahay, loogu talagalay dadka ahlul qur'aanka ah, ama ha noqoto macallin ama arday, mid kasta oo doonaya inuu Qur-aanka Kariimka xidhiidh la yeesho. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo ahlullaahi wa khaasatuh, iyo kuwa uu Qur-aanku u shafeeco qaado, ku dhaqma adduunka intay joogaan, aakhirana jannaadka kor ugu fanta. Bilmunaasaba waxaan aada iyo aad naftayda iyo walaalahayba ku dhiirigelinayaa wakhtigooga iyo cumrigooga inta uga hadhay inay Qur-aanka Kariimka ah ay geliyaan oo ay markaa xoog iska saaraan. Ciddii Ilaahay awlaad siiyeyna awlaaddooda ay markaa kula dadaalaan. Marka mawsuucadan ama applicationkan ama web applicationkan, sa halkaa idinka muuqata, marka u horeysa wuxuu leeyahay meeshaasi ay ku qoran tahay Alqur'aan Alkariim iyo Baxth Mutaqadim. Alqur'aan Alkariim, halkaa suuraddii baad gelinaysaa magaceygii ama qayb ka mid a aayadda ama markaa aayad dhammaystiran. Halkan ka hooseysana waxaad ka dooranaysaa suuradda iyo aayadda lamarkeeda, kadibna saasaa aad ku gelaysaa, waad ku tegaysaa meeshaad doonaysay. Tusaale ahaan, halkan ayaa waxaad ku qoraysaa Suurat Alfaatixa tusaale. Suurat Alfaatixa halkaas saas kugu soo dhigayaa, saasaad ugu dhufani, markaasuu saasuu kugu soo dhigaya haddaad suuraddii magaceygii ku qorto. Halkan markaa saa kugu soo baxo, halkaas waxaa ka muuqda tarjamadii iyo tafsiirkii, tanaqulkii suuraddii baa muxuu ahaayey, macluumaad ku saabsan suuradda. Halkan waa taaban kartaa. Halkan waxaa kugu yaala muxuu ahaayey quraadii ayaad ka soo saaraysaa. Qaariga alla qaariga aad doonayso ayaad halkaa markaa ka dooranaysaa si aad u dhegeysato oo markaa aad markaa qiraa'adaada u saxdo ama aad markaa ku taladudo oo aad ku macaansato qiraa'ada markaa la akhrinayo. Halkaa haddaynu ka soo noqonno oo dib uga soo laabanno, mawsuucadu qaybtaasi waa qaybtaasi. Halkan ka hooseysa masaaxiftii baa ku yaala, masaaxiftii Qur-aanka kala duwaneyd ee qiraa'aadka, casharadii, tarjamaadkii Qur-aanka ku yaala, mawsuucaad qur'aaniya, tilaawaat sawtiya, almusxaf almar'i oo ah markaa Qur-aankii lana akhrinayo lana arkayo, maktabadii Qur-aankii. Marka almaktaba qur'aaniya waxa weeye kutubtii xidhiirka la lahayd Qur-aanka oo dhan, culuumul Qur-aankii, tajwiidkii, muxuu ahaayey, wixii fadliga Qur-aanka ka warramayey, ay shay xidhiir la leh Qur-aanka Kariimka ayaa lagu soo ururiyey. Halkana warbixin kooban weeyi oo ku saabsan Qur-aanka. Marka wuxuu yihi mowqican waa adkham mowqic qur'aani fi linternet.
Oo waxay doonayaan inay noqoto mawsuucada elektroniga ee Qur-aanka ee ugu weyn xagga rasmigiisa, tajwiidkiisa, tilaawadiisa, tafsiirkiisa, tarjamadiisa, culuumta qiraa'aadka, mawduucaadka, tadaabiirtiisa, hadaayaadkiisa, waxaasoo dhan. Marka waxaan walaalahay kula dardaarmayaa mawsuucadan in markaa dadka la gaadhsiiyo, macallin iyo ardayba. Waxaa kaloo baraarujinaya, waxay aada u anfacaysaa madaarista qur-aaniga ee xil iska saaraya akhrinta Qur-aanka iyo dhigistiisa, in haddii ay projector ama muraayad internet ku xidhiidhsan ay helaan, inay ardayda halkaa samaac iyo maqashiin ay dhegeysi ay ka dhegeysin karaan, maqal iyo muuqaalba ah. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii musxaf mar'i aan ku dhufto tusaale, uu sidaasoo kale igu soo saaro halkan riwaayadii aad doonaysay, halkan ka markaa dooranaysaa, ma Xafsa ma Shucba, Sweysiba, Duuriba iyo wixii la midka ah. Kadib markaa saa u doorato, musxafkii baa halkan ka dooranaysaa aad doonaysay. Inaga Ibraahim Al Akhdar baa inoo yaala tusaale ahaan. Suuraddii aad doonaysay, aayaddii, khalfiyaadkii baa halkan ka dooranaysaa, khalfiyadda ama backgroundka aad doonaysa inaad aayadkan daba dhigto. Intaa markaad ka baxdo, waxaad leedahay iiqaaf ama tashkiil, waxaan ujeedaa tashkiil, ka shaqaysii. Kadib
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Marka saasoo kale ayuu akhrinayaa ardaygii, qoraalkii iyo codkii oo isu saaran ayuu helayaa. Marka Ilaahi subxana wataala waxaan weydiisanayaa inuu inagu anfaco adduunya aakhiraba, uu camalkeenana uu ka dhigo mid Ilaahay dartii loo qabtay. Marka walaalayaal, waxaan aad idinka codsanayaa Qur-aanka nin walba karaankaaga intaad awoodda saari karto saar, dadka gaarsiin karto, u dhigi karto. Muxuu ahaa barnaamijkan iyo barnaamijyada kale la midkaana inuu qofku uu xil iska saaro. Haddaan barnaamijkan bartaa kaga baxo, barnaamij kalena aan idin tuso, barnaamij kalena aan idin tuso. Barnaamijkaasina waxaa la Maqra'atik. Barnaamijkan Maqra'atika waa bishraaf jimciya. Marka aniga isku buuxiyey oo galay halkan alra'iisiya ka magacaygii baan ku qoray. Khuto ayaad ku dejisan kartaa, khuto tasxiix tilaawa iyo xifdi wa muraajaca. Waxaad dooranaysaa in jiska ka soo bilaabayso, kaad ku dhamaynayso, nooca qiraa'adaad akhrinayso, tajwiid, tartiibta saad u wado, inta page aad diyaarinayso, saas oo kale. Halkan kale waxaa ku yaala, Allahu almustacaan, qaa'imadii macallimiinta, liiskii macallimiinta. Waad garaacaysaa, waqti baad samaysanaysaa, kadibna waad la hadlaysaa, waqtina waa lagu siinayaa. Kaasina waa ka Maqra'atika la yidhaha. Halkan kan kale ee ku yaala waxaa la yidhaha Maxfad Alwaxyeyn, Maxfad Alwaxyeyn. Halkan Qur-aankii baa ku yaala, axaadiistii, mutuuntii baa ku yaala. Mutuunta tusaale ahaan Qur-aanka waa kaa Jazariyadii, Asalsabiil Ashaafi, Tuxfat Alatfaal, Shaatibiya, Albayquuniya, Fiqiya, Raxbiya, wixii dee markaa mutuun cilmiya weeye. Xadiis baa halkan ku yaala. Halkan Qur-aankii kariimkii waa kan, musxafkii aad doonaysay kan, shaasha ka masaaxiftii, tafaasiirtii, tarjamaadkii, mutuuntii. Waxaa kaloo isaguna halkan ku jira kan la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa kana Rafiiqu Xifdi Alqur'aan baa la yidhahdaa. Halkanaad intaad xifdiyeyso iyo jadwalkii iyo wixii lamidkaa, goortaad dhammaynayso, qiimeyn, wax walba uu leeyahay. Kaasna waad kaalmaysan kartaa, aad buu fiican yahay. Halkan kale, kan kale waxaa la yidhaha Tartiil baa la yidhaha, Tartiil baa isagana la yidhaha.
Soo furayaa. Marka halkan isagana waa kaa. Isaga kan wuxuu kaga duwan yahay meelaha mararka qaar baan filaya, meelaha qaar waa lacag, waa la iibsanaya, laakiin wuxuu kaga duwan yahay kan waa tasmiic, waxaa la idhahaa AI ama artificial intelligence ama adhakaa alistinaaci buu ku shaqeynayaa. Qur-aankii baad akhrinaysaa, kadibna wixii kaa qaldan buu kaa saxaya, wixii kaa qaldan ayuu kaa saxayaa. Tusaale ahaan oo kale, iminka haddaan duubo oo dhegeyso idhaahdo, marka waa recite, waa akhri, iyo listen, dhegeyso. Recite waan akhrinayaa. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Marka isaga waad akhrinaysaa, codkiibuu dhegeysanaysaa, kasoo muuqatay halkaasoo kale codkiibuu duubayaa, kadibna wuu soo dhigayaa. Marka insha Allah isagana waad tijaabin doontaa. Isagana tartiil baa la idhaahdaa. Marka ilaa intaa barnaamijyo kale oo ka fiican buu heli kartaan. Waxaan walaalaha kula dardaarmayaa in xifdiga Qur-aanka iyo dhigistiisa iyo gaarsiinta dadka in lagu dadaalo. Ilahi subxana watacala waxaan weydiisanaya inuu acmaasheena uu ka dhigo marka mid Ilaahay dartii loo qabanayo dhammaantood, waafaqsana dariiqidii Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.